Soomaalida markaad u dhaba gasho habdhaqankooda, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Soomaali unbaa laga helaa wiil Soomaali ah oo inta dalkiisii ka tahriibay, qurbo tagay ama Yurub tagay, 10 iyo ka badan sano meeshaa sharci la'aan ku ah, meeshaas sharci la'aan ku yahay. Dowladdu baribaryayaa markasta, iqaabila, sharci isiiya, ee aqoonsada uu halkaas la fadhiya. Dalkiisii Soomaaliya dowladnimadiisa ma ogola, ma taageersana. Facebook inta soo fariisto ayuu dowladnimadii kasoo horjeedaa. Wuxuu kasoo horjeedaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu cod yeesho ayuu kasoo horjeedaa, doorasho qof iyo cod la aado. Wuxuu kasoo horjeedaa in dadkii la diiwaan geliyo oo shacabku isdiiwaan geliyaan wuu kasoo horjeedaa. Wuxuu kasoo horjeedaa in aqoonsi loo sameeyo. Isaguna dal islaameed ayuu 10 iyo dhowr sano ka badan aqoonsi ka baryaya iyo aqoonsada, waa la aqoonsan la'yahay. Dalkii Soomaaliya uu kasoo jeeday oo hooyadii ku nooleed, aabihii ku noolaa, walaalihii ku noolaa, haddii la tarxiilayo loo soo tarxiili lahaa, horu dhaqaaqiisana ma ogola, mana taageersana. Facebook wuxuu ku caayaa horumarkii, waxuu ku leeyahay dadkaa la ciqaabaya, dadkaa la afduubaya, diiwaangelin qasabaha la samaynaya, aqoonsiga dadka lagu xujeynaya. Isaguna waxa uu ku xujeysan yahay aqoonsi dhowr iyo toban sano halkaasuu fadhiya. Ma ganacsi ma fura karo, meel kale uma dhaqdhaqaaqi karo, ma duuli karo, waa maxbuus, halkaasuu ku xiran yahay. Markaasuu bababa 24-ka saac dalkii ka caayaya. Soomaali unbaa laga helaa mid madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, aqoon-yahano, ganacsato, barofesoro dalkii Soomaaliya ku nool oo gebigood qurbaha ka wada yimid oo qaxootiyaal wadamo kale ka ah. Dalkooda markay tagaan Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wax kale iska soo tag, wasiirka caafimaadka Soomaaliya dibadda wuxuu u aadaa caafimaad. Caafimaadka dalka wasaaradda uu ka shaqaynayo wadankeeda caafimaadkiisa kuma kalsoona. Madaxweynuhu ilmihiisa aqoonta wadanka taalo kuma kalsoona, wuu ka qaadaya dibadda si wax uga soo bartaan. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale, xildhibaanada iyo wasiiradu sidoo kale, ganacsatadu sidaa sameynaya. Aqoonyahanku aqoonyahan suma yaqaano hadduu dalka wax ku bartay dibadda inuu aado. Waa dad heyiga ka wada rar. Waxaad arkaysaa markaad u dhaba gasho agaasimayaal, shaqaalaha dowladda saas u wada yaacaya, Afrikadan kale saas u ordaya. Waxay raadinayaan mataqaanaa fursad ay ku baxaan oo ay diblomaasi Soomaaliya inta ku helaan ay ku dhoofaan oo ku tahriibaan ay raadinayaan. Dalkan ay madaxda ka yihiin maba iimaansanaba, iimaankaba kuma qabaan. Waxaad arkaysaa guddoomiye degmo, marka qosolka waxyaabaha kaa dhamaynaya, guddoomiye degmo oo degmadan guddoomiye ka ah qurbahu ka yimid, ilmihiisii Yurub iyo qurbahay jireen, guddoomiye degmadii ka noqday. Degmada markuu guddoomiye ka noqday, degmadaas kuma aaminayo ilmihiis inay soo degaan oo subaxii iskuul ugu kalahaan kuma aaminayo. Isagu naftiisa xataa kuma aaminayo inuu banaanka u baxbaxo meelahaas degmada. Wuxuu sameynaya dhaqaalaha uu dalka deegaankaas ka urursado wadamada derisku dhul uga dhisanaya, kuwa isteedya dhisanaya oo wadamada deriska isteedya ka dhisanaya la yaqaanaa. Degmooyin Xamar ka tirsanna guddoomiyaal ka ah, degmada uu degan yahay xataa ma awoodo inuu boos ka dhisto, dibadda uu qaadaya. Wax allaa wuxuu ka helo dibadda uu qaadaya. Soomaaliya unbaa laga helaa taliye inta tahriibay qurbaha tegay, dib u soo laabto, qurba jooga isagoo ilmihiisii iyo reerkiisii qurbaha inta uga soo tagtay dalka yimid, ee isagoo hotel degan taliye loo magacaabay, hotelkii weli degan. Markuu baxayo gaari bullet proof oo ku socdaa, amni daradiis naftiisa u baqaya, yaa ilmihiisii uu dibadda ku biilaya. Dalkan wuxuu usoo doontay mushaar, amni kama shaqeeyo, mushaarkaasuu ka qaataa, dibadda lagu cunaa, halkaasaa lagu biishaa. Markii la gaaro ciidda, markii la gaaro maalmaha fasaxa, qurbahu ilmihiisa kula soo qaataa. Amni kama shaqeeyo, shaqadiisuna ma aha, halkaas wuxuu raraa. Haddaba dal kuwii ka tahriibay afkoodii ka nabadgeli la oo 24-kaas ku dhibaataynayaan qoraal iyo af iyo buunbuunin iyo dad isku dir iyo waxa weeye dowladnimadii inay hor istaagaan iyo ummadda inay iska hor keenaan ka shaqaynaya, kuwii tahriibo qurbaha joogay, qurbahana halkaa u taagan inay sharci ka helaan oo ka baryootamaya, dalkoodii sharciga loo sameynaya dadkana kasoo horjeeda. Xaggee u socdaa dalkaas? Taliyad sidaa u dhaqmaya oo aan dalkaba isku aamin qabin, bullet proofna ku baxa, hotelna ka degan, amnina aan ka shaqaynin, mushaar inta ka aruursado lacagta xagga u dirsada iyo wuxuu dhici karo dhaca. Gudoomiye sidoo kale dibadda gurya ka dhisanayo, degmada gudoomiye ka aga aan isku aamin qabin inuu guri yar ka dhisto, ilmihiis dibadda geystay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaaro dibadda carruurtooda geysto oo nolosha ilmahooda u aamini waayey iyo waxbarashadooda. Dalkaa ma in laga shaqaystaa loo yimid? Dal noocaas xaggee ka soconaya? Sax miya? Aawa dadkii dalkan lahaa? Dalkan dadkaani ma laha.
Dadkan saas u dhaqmaya dalkan ma laha. Wasiirada, agaasimayaasha, nin kastoo mas-uuliyad yar hela, gebigood waa tahriib, gebigood laynay wada raadinayaan. Gebigood hadday diblomaasi helaan, inta baxsadaan oo meelahaas tagaan tuuri lahaayeen. Dalkan dadkii lahayaa la iska rabaa Soomaaliya. Assalaamu calaykum.
Masjidka qaybta sabanka markaa ka soo baxdo, Abka Travel Agency oo kaasoo horjeeda, waxaad toos u soo gelaysaa albaabka koowaad, kan labaad waxaa kaa soo horjeeda Abka Travel Agency. Waa ujeedaa, albaabkiisii waa kana, toos ayaad u soo gelaysaa, albaabkiina waa kana.